Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo maalmahan howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maantay dalka ku soo laabtay, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsa muddadii uu safarka ugu maqnaa iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka oo markii uu soo gaaray Muqdisho la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in guulo uu kasoo hoyiyey safarkii, islamarkaana heshiis uu la saxiixday mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinaca difaaca.
Xalime habeen hore aan ku kala saxiixanay magaalada Abu Dhabi, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Sheekh Cabdallah bin Zaa'id Al Nahyan, heshiis guud oo ku saabsan dhinaca amniga iyo militariga. Marka runtii waad garan kartaan un wasaaradda gaashaandhigga dadaalo badan ayaa waxay u wadaa in ay cilaaqaad ay u abuurto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii ay u noqon lahaayeen ciidan hanta amnigooda gudaha. Runtii dadaaladaasna un waxa waaye markii geedka la abuuro isla markii lama guran karo, laakiin wuxuu u baahnaanaa in muddo la waraabiyo, kadib uu soo dheeraado, uu soo baxo, markaasaa mirihii la guran karo. Marka hadda meesha arrimaha ay noo marayaan, sida aad ka arkaysaan waxqabadka wasaaradda gaashaandhigga, aad iyo aad baa loo dadaalay. Xiriiro badan oo caalamiya loo sameeyey, oo ay tahay midkaan hadda ugu dambeeyey oo aan la soo saxiixanay heshiiska amniga iyo ciidamada Imaaraadka Carabta.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in waxyaabihii ka soo baxay shirkii arrimaha ammaanka xeebaha Soomaaliya oo muhiim u ahaa dalka, waxa uuna rajo ka muujiyey hirgelinta qodobadii ka soo baxay ee ku aadanaa xakameynta falalka burcadbadeednimo oo khatar ku ah marinada ganacsiga ee xeebaha Soomaaliya.
Waxaan maanta aan kusoo laabanay magaalada Muqdisho kadib markii safar oo in muddo ah qaatay aan uga soo qayb galnay dhowr shir. Shirka koowaad oo ahaa heer farsamo oo saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga oo ku saabsan burcadbadeeda, shirkaasoo ay qabanqaabiyeen contact groupka u qaabilsan xeebaha la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya, oo ilaa iyo 80 dowladood camal ay kasoo qayb galeen. Wuxuu ka dhacay magaalada Dubay, 2 maalmood ayuu socday, 26 iyo 27 iyo 28. Kadib waxaa laga barbar furay shir kale oo ah sidii ay Soomaaliya ay uga soo kaban lahayd dhibka burcadbadeedka, shirkaasoo ayadana ay qabanqaabisay isla dowladda Imaaraadka Carabta, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo dekedda Dubai, Dubai Port World la dhahayo.
Dabayaaqadii bishii tagtay ee Oktoobar ayaa iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda Soomaalida, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortagga dhibaatooyinka xeebaha ka dhaca. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.